Magac xumo iyo inay adiga information kaa waa bale kula joogto tuu kula yaala tabtaada ma waayo ma maqli jirta. Naagtan markay heesaysa, fiiri, dagaalaa lagu jiray Calmiskaan.
Iyadoo dagaal lagu jiray wiilasha naasa darbaallo iska waaweynaaday.
Bay naasa beega iyo futafeega Inta inay soo samaysato dee ayadaa isa soo dhigtay.
Iyadoo qaawan.
Waxaa maxaa waaye? Waa hoosaasin nin dagaalamaayo oo dhalinyaraa oo naf iyo shahawaad leh oo islaan naasaha ag ruxaysa ka waran.
Mashquulo weeye, waa dagaalkii naasa weyn oo kale.
Haa, ma wax lagu heesaa meeshaan horta?
Wallaahi ayaanta Annagaaba yaabnay, war naagta naasaha weyn wiilasha maxaa dhex geeyey?
Waqooyiga.
Markaasay la farfariisteen oo kusoo shamuumeen.
Hadaladeeda markaa dhegaysatid, attention, naagtaa naag weyn waaye, hadday ugu yartahay 60 jir waaye, qof weyn waaye. Waxa ay samaynaysana waxbaa ka dambeeya. Midaada kale, dadku ma kala taqaanaa. Naagtan waxaan umalaynayna bahar sama tahay, bahar samana waa kuwa
Waa waalan tahay kolley maskixiyan qof ayow maaha.
Wax ay waalan tahay ma jirto, danay leedahay, ujeeday leedahay, hal xaba ma qabto.
Maarsamo maaha, waa Caligeri, Caligeri waa.
Dadkeenuna waxay kala jecel yihiin wax kasta waa walaalle, wax kasta waa walaalle.
Caligeri miya? Idinku horta ma xasuusataan Shariif Caryaama markii lasoo dhaweynayo oo lacagaha loo diraayo oo Calmiskaadan joogaa uu lahaayo fiidiyoyada ka duubanayo?
Qoryo isneebaraahu soo qaato oo laga gato.
Yaa u shaqaynayay? Muxuu kasoo doonay? Yuu fiidiyoyada u duubay? Dadkeena waan iska weligay waxaa maqli jiray reer Puntland col looga digay.
Jeerteen Xamar hageyn waxay
Col looga dila, col looga digaa dilaa maqli jiray, ma ogtahay?
asaga maaragtay Ninkaasaa wax yar Shariif Ceeryaama wax yar idin sharaxaya. Shariif Ceeryaame inaa fahantaan waa Shariif Ceeryaame waa baabuurta maaragta dadka alxamo waaye. Wuxuu leeyahay marka mashiinada alxanka buu leeyahay. Marka asagaa wuxuu yihi shaqo haddii alxan jirto halay siiyo. Waa la siiyey. Marka baabuur iyo waxyaabo lasoo alxameeyey waxaas uu aaday. Alxankiisi markuu dhammaystayna meesha inuu marmarayo ujeedan dagaal kuma jirin, laakiin nin alxamaayuu ahaa oo baabuurta jabta iyo meel midkii gadoome iyo midkii meel waxsaas ka gaaraan iyo buu alxamaayay. Ma ahayn nin dagaal u tegay, ma ahayn.
Okay, markuu soo noqday muxuu la soo
Marka alxanka yaa yidhi fiidiyowga la daba soco oo ciidamadu wax kastay qabanayaan soo sawir ajaabo alxankiisa in adeer muu
Maya, markuu soo noqday muxuu sameeyey? Ilaan TikTok waa joognay, qur-aan buu akrinaya.
Markuu soo noqday dee wuu waxbuu wacay iyo waxa sameeyey, laakiin alxankaasi u tago meeshaas dagaal buuma tegin.
Okay, alxan hadduu yahay muu ku ekaada makaanignimadiisa iyo fuundinimadiisa? Videoga muxuu dadka ula daba socday? Muxuu meel walba usoo duubaya?
Fiidiyowga daba dhigay dhow askarta u sawiraya meel kastoo ay galaan ilaa askarta in la sawiro waa mamnuuce.
Fiiri, Dadkan waa dad wada sirdoon ah idinku dhex jira.
Walaalayaal, maxaa qiilka noogu samaynaysaan caawa dadka cadowga reer Puntland ee reer Puntland?
Waxbaa fiiri Gabadhan horta fiiri, First
Ilaahay ka cabsada.
Abbaay, dadkeenu haddaana iska celinayna, idinku maxaad dhiikar baad ka qaadaysaan?
Puntland. First Puntland.
Horta hadalka kale hela, bal hadalka isa siiya.
Haa, hal mar, hal mar waa idin dhamaynaya kelmadan, waa idinka baxaya,
Daaya gabadha hadal.
Hadda Garooway dadka ku dhex dilayaan.
mashquulaa noqonaa. Fiiri, Garowe dilka already waaba lagu bilaabay. Waxaa la rabaa amni badanta in la xumeeyo, waxaa la rabaa in meesha dhibaato laga sameeyo. Waxaanoo dhan ujeeda waaye. Xasan Sheekhaa ka dambeeya, argagixisaa ka dambeysa. Puntland dagaal badanaa ku socdo. Dadkaana
Wiilkii ogaadeen hadda ayagaa dilay.
Ogaadeenkii oo dhan intay soo qabsadeen Nairobi ka guura, Jigjiga waa idinku dilaynaa. Ayaguna waa dad nooc kalaa. Fiiri, maxaa waxaas loo sameynaya? Garoowe waxay u qalantaa caasimada Soomaaliya inay noqoto. Waa amni badan, adduunkii caalamkii cid walba aragtay. Amnigaada qalqal la gelinaya si sumcadda lagaaga xaaleeyo oo la dhaho maalin walba Garoowe qof baa lagu dilaa. Amnigeeda laiskuma halayn karo. Waxaanoo dhan yaa kuu samaynaya? Marka dadku ku dhex jiraa samaynaya. Ha arrin ay ka dhawaajisay First Puntland, aniga waa ku raacsanaya. Reer Puntlandta weliba dadka maamuuska iyo madaxtooyada iyo gruubkan oo Dabraani iyo ay wataan, ani ma jeclisay wax u maamulaan. Xafladaha Puntland markii la dhigayo dhowr jeer waa aragteen, fanaaniin bay leeyihiin, Mahuraan Baantaas, Leylo Ubax, waxaasoo dhan. Gruubkan Dhagaafe uu abwaanka u yahay, gruubkaasoo dhan waa dad Puntlandaris ah, u heesa Puntland, difaaca Puntland, dhiirigeliya ciidanka. Islaan yaroo gogorad madaxa ugu duuban yahay Yurub ka tagtay baa aadaysa. Markaas iyada inta lasoo dhaweeyo oo lacag la siiyo baa dadkiina la bahdilaya. Arrinkaas horta dowladda Puntland, kuwa isbashili madaxtooyada jooga oo waxaan shaqada ku leh, way ku qaldan yihiin, waana inay ka waantoobaan. Wax la qaadan karana ma ahan. Qofkii Puntland u heesayay ee dhiirigelinayay ee u dagaalamayay ee Puntlanderka ahaa ee mudnaanta koowaad lahaa, islaan googarada madaxa ugu duubanta hadday imaada, haddii lasoo dhaweeye ka waran oo madaxdii lagu sii dhexdaayo? Beri naagtan waxba kuma hayna dhahda Dani baa naaskayga taabtay. Hadda waa u jeedin videoga, waa attention raadis. Waxa ay samaynaysa ula kac bay u samaynaysaa. Hadday khayr qabto qolka Daahir Calasow may aadeen kas iyo maag inay tahay.
In adeer Naagta sarkaalada oo booliiska ma fadara markay iska fogeynaysa ma fadara?
Ma fadara sarkaalada dhan oo labisan.
Waa i taabatay.
Iskama fogeynaysa, macnaha qof iska ilaalinayo, qof ku Camal waaye.
Naagta waa in lagu qabsadaa.
Fiiri, sawir waxaa lagugu dhejinayaa Puntland in meel akhlaaq xumo ay ka jirto ay tahay, dadka futadooda iyo dabadooda iyo jirkooda taataabta. Islaantii xanuunsaneedna naagihii keenay oo gashaal baan fiiri, waxaan inay ujeedo tahay.
Asalay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Asalay, su-aal kale. Asalay, waxaan waa naqaanaa dadka silicoonka gashta, marka ugu dambeysa dabadu waa duntaa, geesay ka duntaa, dhinacyaday ka duntaa, xitaa way dalooshantaa marmarka qaarkood. Marka gabadhani amay boogo ku yaalaan oo laakiinse boogihii laga danqanayaa amay saas taa, asalay?
Hadda gabadhan waxay ku samay Fiiri.
Dabada iyo naasuuba waa silicone. Abaaye, waa arkaysaa.
Naasuhu iyo silicoonka waa dumi karaan. Fiiri, habarta hadda waxaa laga yaabaa gabadhu way ciyaaraysay, aad bay u ciyaaraysay. Marmar waxaa jirto dadka inta badan waxa feega ah soo samaystay waxay jecel yihiin inay jirkooda muujiyaan, because waxay u samaysteen inay isku qurxiyaan. Naaskaa la muujinayaa, baridaa la muujinayaa. Qaar waxay kuleeyihiin naaga bilaa kastuumaa arkaysaa oo ku dhahaya bahasha inay dhaqdhaqaaqdaan rabnaa si aan loogu malayn inay feeg tahay. Ma laga yaabaa inay marada ka gashay labada jeex dhexdooda oo islaanta uga saar istiri? Waa suurtagal, ma ogtahay waxaan in
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Saasayba ahayd bayna adeer.
Ha.
Fiiri, dhegeyso.
Because way sameeyaan Ha.
Asalay, mid kalena waa jirtaa. Asalay, jirkaaga waa kontrooli kartaa, cididaada waa aragta haddaa cidiya soo gashatid xitaa kontroolka kaa dhumaayo. Marka maybe jirkaagan oo aad jir kala gelisay kontroolka inay dabadii marada uga jidha inay caata, xataa qofka ma dareem in la taabtay inaan la taabin ma garan karo, because waxaan wax uu leeyahay maaha qofka oo dareenkiisa caadiga ah oo nerviska ku xiran maaha, neerbaha kuma xirna, ma ogta? Marka marmarka qaarkood dad waxaa jirta iyadoo la taabanayaan dareemayn. Anu waa arka videoyaanka daawaday gabdha.
Cajabay haddaa la heshay maradiibaa intay ka cuntay futada, intay marada ka cuntay sida cajilad raadiya.
Maya, hadda waa Saca balka socosho waaye,
Sidii cajilad sidii cajilad
Waaba arkaysa shiida iyo dhaqana bay sidatayoo barxadiyo waxaa la joogay dabayla baa la joogayoo ay foofoorarsanaysay oo see aragtay isku walwalaaqaysa inay futada ka gasho marada yaa isku haya.
Ina adeer, sidii cajilad sidii raadiyo national oo cajilad cunaya maaragt.
Kaalay,
Weligin raadiyo national dhegeysanaysin afar bateri ma ku ridateeno ma kaa cuno cajilad.
Cajiladii ma kaa cunta?
Idinka laakiin kala saara, silicon baa ugu jira iyo futadaa maxaa ku dhaha sac boor galay noqday. Qof silicon ugu jira futada sac boor galay ma noqdo.
Waa 7 sano way baholo.
Ilaale. Ma noqdo walaal, wax original ah.
Fiiri abaay, way noqonaysaa. Fiiri, naaguhu markay
Hadday ogtahay in balaayo ugu jirto, maxay la carcararaysaa? Fiiri, habeenkii shilkaani dhacay habeenkii may seexan gabadhani.
Maya, maya, Gabdhaha silicoonka gashta waxay rabaan
Halkaasay soo fariisatay dadkoo dhan bay ceebays. Ma iska aamusta marka? Hadday meel haddayba ogtahay wax ku jiraan, ma aamusta? Maxay u aamusi weyday? Waxna kuma jiraan, naagtan waa lasoo diray. Qiiliyaa
Fiiri, waxaan waa hadda gabadhan dabada bay ka taabanaysaa, gabadhan askariyadda labadeeda gacmood
Hadda gabadhan dabada ka taabanaysa waa yahay marka ila markuu waa laga haraaye.
Waxaan attention waaye, sumcad dil.
Attention waaye, waana sumcad dilis. Taas khalad bay ku dhacday. Tana maxay tahay marka?
Midaada kale, naagtan may meesha ka tagtaa laleey?
Tana sameeya.
See uga tageen? Naagtan lacag bay ka dharagtay. Fiidiyoyadoodana waa duubanaysaa, qorshaheedana waa wadataa.
Naagtan waxay soo wadaa ka daran. Naagtan waa naag lasoo diray. Hadaf bayna rabta inay gaarto.
Maalin walba ma waxaya xoolaha yaga inta la cuno, haddaan reer Puntland nahay inta la cuno miyaa baraha bulshada inta lasoo fadhiistaa marka nalagu facshiraya macnaha?
Fiiri, waxaan horta fiiri ula kac.
Inaadeer Maanta qol walba anaga nalagu caaya, lagu faalaynaya.
Facshir waa laakiin raggeenaa
Maxaa maalin walba anaga dhib aanan lahayn aan korka u saaranaynaa? Hadday bugto bashbashayso oo silicon iyo qurun ka buuxaan, may aamusto? Maxay dadkan aan Puntland cadowgooda inta ugu tagto ay Maxamuud Saleebaan iyo Bararaq iyo Baruruq iyo reer Garowo caawa gabadhii soo saara oo looga seexan waaye? Walaalayaal, oo dhibkaas oo dhan naga daayay.
Fiiri, hadduusan qofka ujeedo lahayn qolka Daahir Calasow horta may aadeen.
Naagtan waa la soo diray. Naagtan waa la soo diray, Puntland baa loo soo diray, Puntland waa lagu soo duulay, waxbaa lagaa qaadi waayey. Qofka qofka kugu xigaan inaadan lagu soo diraya. Wax fahma, caalamku si u shaqeeyana la socda. Wax habaryar la dhahaana meeshaan ma jirto. Naagtan waa la soo diray. Falkan falka weyna reer Puntland waa arki doontaan.
Bay ku xigtaa mise waa kuwa kugu duulaanka?
Haa, falkan falka weyna waa arki doontaan. Marka hadduu khalad dhacay, maxaa soo celceliyay khaladka? Gabadhii askariyadda sarkaaladan usoo dhaweyn bay gacanteeda sa u laacaysa, xataa gabadhii baa naxday. Marka anigu ma nihin dad aan maskaxda fadhido, doqomana ma nihin. Naagtan waa lasoo diray, shaqayna wadataa, Puntlandna ka tegi maysa ilaa hadafka loogu talagalay oo lacagaha kusoo qaatay ay fuliso. Waana ogaan doontaa maalina maanta hayn baan.
Okay, Shaqadii ay wadatay haddii shaqo kale loogu daray ka waran, ay Puntland lacag badan siinayaan, ay leeyihin abti baanu nahay, soo dhawow fanaanadeena.
Xalfad kasta maxaa iyadana
Daa waxaa lagu soo diray, hadaf bay rabta inay gaarto. Miyay kaa tegaysaa in adeer? Hadday run sheegaysa, may ka tagto Puntland? Soo tasaa kuugu wareegaysa maaha.
Oo meel walba saa u taagan. Haye.
Maya, gabadhan abaayo ma fiyooba, way xanuunsan tahay gabadhan. Long time ba waxaa ku dhacay mental health wax la dhaho. Waa aragtaan xitaa siday overweight u noqotay, isu bedeshay. Waatay mar xataa dhihi jirta haddaan dhinta geedaha hala isaaro. Marka de waa dadkaa waxay u malayaan fanaanad caafimaad qabta weli inay tahay, ma fahanti?
Ma annaga hatarweedkeeda iyo stresskeeda nala soo aadaysaa marka oo maalin walba intay qolka candhe calasay tagta bay leedahay futada farta iga galshay intay baraha bulshada soo fadhiisato.
Dee reer Puntland, reer Puntland abaayo waa dad Adaga hadda
Hal su'aal baan ina weydiinaya.
Waa dad daacada, daacad.
Maya, falkani reer Puntland bu inaadeer ka dhacay. Haddii run la sheegayo, imise qololo reer Puntland baa jira? Intay factor maxay Daahir Calis ugu tagtay? Idinku wax fahma, Daahir Calis reer Puntland baa Reer Puntland baa Daahir Calis.
Reer Garowow halaysoo qabtay bay tiri. Intay halaf tiray oo sheekada reer Garowow halaysoo qabtay ay tiri u dhaaftay. Daacad hadday qabto aan islaantaan la soo adeegsan haf iyo balow hadday intay tiri Daahir Calasowa waxa weeye antigayna koobaada maxay ugu tagtay hadday qof daacad oo hadalkii hadasho ka daacad ahaa hadday tahay?
Maya, annaga
Qofka maya baayo day qofka markii wax loo qaban waayo oo maaragtay wixiiba aan laga jawaabi waayo ama lagu xumeeyo, meesha doona ha aado. Laakiin habeennimay heesaysay, futay bannaan soo dhigatay. Habeennimaa habar yare isla miskiinay dabada ka taabatay. Isla habeennimadii bay caradhay ee waxay tidhi hala iisoo qabto islaantii. Haddana isla habeennimadii bay waxay fuushay qolkii Daahir Calasow. Maxay leedahay? Majegarow waa laygu kufsaday, naagta waa kufsi, waa reyb, fanaaniinta lama taabto ogadooda. Haa, ma u jeediin gacantu say tahay, say ii gelisay, anugu halkaasaan u jeedaa, xaggaasanaasay ku aadan yihiin, futadaydu saasay tahay, xaggaygaga aadanayd waa. Bal Ilaahay baa idinku dheershay. Markaasaa maalintii dambe haddana markii maamadii loo keenay bay waxay leedahay waa habaryartay, waa Maxamuud Saleebaan.
Waa habaryartay.
Ilaahay baa idinku dheershay.
Intay futa 60 sano jirtay xayeysiinteedii nagala daashay baraha bulshada intay la soo fadhiisato.
Maya, waa habaryartay keliya ma aha, waa habaryartay keliya ma aha Puntlanday, waa Maxamuud Saleebaan.
Video gabadha gadaal
Waa naag Maxamuud Saleebaana dhahday.
Waa naag Maxamuud Saleebaan, macnaha maxay sii maqashiinaysaa? Naagtii ay taabatay Maxamuud Saleebaan bay ahayd.
Markaas ma fahmaysaan waxba.
Hadda meesha ciidamada ay joogto ee Fiiloy Garowe maaha. Hadda meeshan waa Carmo, waa ciidamadii ma ay shalay ee maaragtay ee xirfada loo dhigayay oo
Shalay tababarka loo soo xiray weeye iyo garaadada la siinayay meesha ee lagu soo bandhigayay bay tagtay dee.
Dee waa haa, waa Carmo adoo Garowe dheesa maqlay.
Markaan ay leedahay waa Maxamuud Saleebaan, waxay rabtaa Puntland Firstiye inaadeer aan kaa dhex gale Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan inay leedahay maaragta, maadaama uu Daahir Calasow cudurkaas uu qabo, yacni iyo dad badanna ay qabaan xanuunka noocaas oo kalea, macnaha arka weeye, fiiriya waxay samaynayaan Maxamuud Saleebaan.
Muhiimadda waxa weeye
Mar oo mar walbana la dhaho MJ Oil waxbaa waxbaa wax sameeyey.
Waa saas weeye, saas weeye macnaha waxa ku sameeyey.
Sheekadaasay ku wada
Adeer, dadkii soo dirsaday bay balaaqada gaarsiinaysay.
Majeerteen kale ma aha. Macnaha waxa weeye majeerteen kale ma aha, waa Maxamuud Saleebaan balaaya ku qaaday.
Ila waa lagu soo diray. Ayagay rabtaa inay gooni ula baxdo.
Saas
Waa sheekada miidiyaha ku jirta dee, hadafkaasi ku shaqaynaysaa markaasaa.
Reerkeeda gabadhan waa lasoo shaqaystay, waa soo gabadhan waa shaqaale, anaa idin waa laydin soo dirsaday gabadha, waa laydin reerkeedii dadkii soo dirsaday, mas-uuliyiintii ayada shaqada u soo diray, waxay gudbinaysaa inay shaqo fiican qabanayso, reerkii Maxamuud Saleebaan inay yihiin, hawsha inay wado. Ma garanaysaa? Waa inay dhawaaqa gaarsiisaa.
Hadde dulmiga dulmiga gabdhaha reer Puntland baa iskale, gabdhaha reer Puntland baa iskale.
Haddii hadda qof kale taabto waa inay tiraahdaa waa Maxamuud Saleebaan.
Habar habar loo waaye habaar weeye. Tunka inta laga qabto gaari ha la saaro. Afarta dirbi oo Laascaanada saxarada ahayd bay kasoo jeedaay, ha loo diro annaga iyo sumcadxumada iyo sharafxumada nagula wareegi.
Yaan Abaay, gaariyaan la saaray xalfadaha day xalfadaha horta maadeerayaal in yar.
Maxamuud Saleebaanka kuwaa shabeelle waa Haa.
Abaay, in yar kala helno qofo mara qaato. Xalfadaha marka la dhigayo, hadda markii xalfad la rabo in la sameeyo, ama 1da Agosto ha noqoto, ama maaragtay mid madax kale lagu soo dhaweynaya ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay ciidamo mid xariga lagu jarayo, munaasabad walba oo la sameynayo, soo dad male maamulo oo agaasima oo shaqadan qabta soo male. Muhiimadda waxa weeye dadkaasaa dembiga iska leh, waana nadaam xumo, waana ma garanaysaa arrin fashil weyn weeye, waana maamuus xumada dadka meesha ka shaqaynaya oo mas-uuliyadda halkaa ka haya baa arrintan ay maaragtay qaladkan galay. Sababtoo ah dadka annaga waxaan leenahay fanaaniin baan leenahay, fanaaniintayada Iyagoo bannaanka dhooban qof weligoodna saasay reer Puntland sameeyaan. Waa cillad ay qabaan, kama hadlaan. Maaragtay, fanaaniintayadii oo dhooban oo nooc walba leh oo kooxa kooxa ah baa iyagiioo taagan qof bannaanka ka yimi ee hoolkii la gelinaya oo lacagtii la siinaya oo isagii meel maslixi lagu maamuusaya, kuwoodiina way taagan yihiin. Sabab maxay ku dhacaysaa? Maxaa annaga naag yari inay saraakiishayada gacmaha ka qabato oo futa xuno ceega ay nagula dhex meeraysato, maxaaba noo keenaya? Gabadhan haddii maslaxadeeda keliya loo diidi lahaa oo la dhihi lahaa, "Sorry, waa ka cunay, waxbaa noo heesin, dad baa mar hore diyaarsanaa," keliya gabadhan way iska tegi lahayd, meelayadaada aadi lahayd, maba joogteenba. Sababtoo inay heesto lacag qaadatay rabtaa gabadhu. Marka in adeer gabadhan waxay u baahan tahay in meelaha xalfadaha oo munaasabadaha lagu qabanayo laga mamnuuco. Waxay kaloo loo baahan yahay ciidamada iyo meesha madaxdu joogto gabadha in laga mamnuuco. Sideedaba shacabka ha ceyrceyrsato hadday rabto, shacabka maaragtay ha iska bursato. Habar baa farfta iga gelisay, waa laga gelinaya hadday banaanka dhigato. Caagaanay dadku la yaaban yihiin ay sidato. Marka gabadhan halkan baaq dheer baan dadkan uga diraynaa, waa inay gabadhan meelaha madaxweynihii baa meesha joogay. Ka waran, ka waran hadday madaxweynaha iyaga ag istaagi lahayd? Ka waran gacanta qaban lahayd? Haddana Ilaahay baan idinku dheershay, intay madaxweynaha agtiisa istaagto, hadday markaa gacanta saas gacantiisa u laacdo, ka waran gacanta kor u qaado? Soo lama dheheen iyadoo gacanteedu dabadeeda u socotay? Soo lama dheheen gacanta? War naagta waa naag fadaraa, inaga celiya naagta. Naagtan reer Puntland naagta iska qabta. Wallaahi waa ciyaar ciyaar hadeere, fadeexad weyn baa soo socota Deeqa Afra haddii aan la iska celin kuna soco.
Daba feega iyo naase feegay sidataa. Ii dhehe, maalintii hore gardarrada dhanba waa dadkeena. Maxaa loogu yeeranaa naagtan xafladaha? Naagtan saqajaamada saqajaannimada la wareegaysa. Islaantii horena wax ma yeelin, saasay far ku tiri bas, meel ma gelin, mana xishoonayso. Lacag bay meesha ka dhadhamisay, lacag cabsan lacda waa hoyo lacda waa taagan tahay.
Mid kalaa idiin sheegaa, mid kale. War horta wax kale Bilanay suga, hal wax baa aniga soo dhacay.
Bilanay farna kamay gelin Islaanta maraday marada unbay saa uga qabatay heedhe.
Maraday saa ka tiri wacnaha.
Haa, iyadaa waxa buunbuuninaysa mooye marada
War qofkan feega la
Ayadaa
korka uga dhegan bay ka
wareegaya
buunbuuninaysa dhaqaale.
fujisay.
Fiiri, waa wax baahan, dhaqaalay ku raadinaysa. Haddana xaflad kasta waxay u taagan tahay iyadaa dhaqaale ku raadinaysa loo yeeranaa.
Waa lay taabtay tira dhagaysta dhagaysta sumcad xumeynta lacag baa lagu
Gardaradaba waa dadkeena.
Ha
Gabadhan hadda
qaataa
ha ha, waa
booliiska
Waa lay taabtay xoogaa
canraadis, waa canraadis.
Haa, Puntland sumcad
lacag ee shaal in la saaro bay rabtaa.
Ilaa ciidamada markay u tagtaa lacag la siiyo waa dhadhanshaa waalan dhargaano ka daran oo bilaa xishooda oo bilaa xayaa oo iyadiiba maaragtay naasa feegay sidataa, daba feegay sidataa, waa qaawan tahay, cimri bay ku jirtaa.
xumeynteeda lacag baa lagu baxshaa, mushaar baa lagu baxshaa. Saa maaha, saa maaha, heesta maaha.
Qofka noocaasa dadka u yeeranaya oo mafrax istaajinaya, iyaga laftoodu ma waalan yihiin? Qofkan labada qof la eg oo isaga dhan buufsan, ayada dhan waa buufsan tahay, bacrimin waa ayada dhanba waa bacrimin. Gabar yaroo miskiinoo madax bulbulalay ahayd markay meelaha imaanaysa, mana heestee way hadashaa. Soo sidaas ma aha wax la dhahay dhahdaa. Waxa u yeeranaya maxay yihiin ada oo fanaannimada biday kuwaniyo nooc walbalaa jooge oo dharkii ku labisan booliiska meesha ka heesayaa arkaaye. Gabadha booliiskaahi waa u timid oo u hambalyaysa, habbay damacna inay siiso, saasay isaga fogaysa, iyadii dhan bay iska takoortahay. Macnaha edab darro kale waayo oo tii ka daran, moogtahay.
Mid kale ay soo wadaa, mid kale ay soo wadaa maamadii maamo iska waayeelaho sida xanuunsan bay ahaade.
Ha taaban waaye dabadaydana ha taaban.
Waxay soo wadaa macnaha dumarkoodii waxgaradka ahay, aqoonta lahaaye, waxa weeye sargaalada ahay baa saas samaynaya. Sheekadaasay nagu soo wadaa mataasaa sugnaa marka.
Assalaamu calaykum.
Anigu
Midda
Assalaamu calaykum.
anigu qofta la yidhaha Fiiloy
sarkaaladahay iyadu maxay ka doonta fadarada buufsan?
Wacalaykum
Buufinkan
Fiiloy anigu
asalaam walaal.
maxaa laga rabaa? Buufinkan codna maleh, sidee kaale noogu hees loo dhahaya? Dadkani waa waalan yihiin horta meesha jooga.
Waa hal mar
Ma Deeqa Afra fanaanada xaggee Deeqa Afra ka heestaa?
Hal mar wax yaraa idinku darsana.
Anigu waxaan ka baqayaa maama beelaha baadiyaha, maamo miskiina intay dusha iska saadho, qolaa la socota fideoga u duubta, moogta inay tiraa duqdaana maantay buufsatay.
War gabadhaasana bal siiya, bal gabadhaasana inay hadashay rabtaa.
War horta war horta waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadna baa.
Idinku haddaa arkaysaan, laakiin aniga qoftan waxaan ka shakiyey markay ciidanka ku dhex jirtay. Dadkan reer Puntland waa dad iska suufiyaal ah. Hadda ka hor waxaan ogeen ninka Shariif Ceeryaama la dhaho inuu Calmiskaad aaday, inuu isku soo sawiray. Ma yaqaanaan nacabkooda iyo xabiibkooda. Qof alla qofkii u imaado, waxaan masirdoonba ama aduu kaa shaqaysanayaa.
Dad badan oo reer Puntland oo hadda social mediahan, xataa TikTokan ku jira, baa maalintaa lacag u diraya. "Taleefon baan rabaa, ilmaade riyaala usaana, Calmiskaad buu aaday, ciidamadii buu aaday, xagguu aaday." Markuu kasoo noqday cay buu lasoo fadhiistay iyo waa isku keen soo sawireen, waa isku soo sawirnay. Yaa dirsaday? Ma Al-Shabaab baa?
Hub Bililiqaahay ka doonteen, bililiqay doonteen ayaantaas in adeer hubbay bililiqahay.
Ma Firdhiye? Waxba Bililiqamay dadkan qori dable bay ku.